Galab wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, ninka la yidhaahda Narendra Modi, ayaa deg deg uga soo laabtay booqasho uu ku joogay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu ku laabtay magaalada Delhi. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Hindiya oo isna booqasho ku joogay Maraykanka ayaa iyadana si deg dega ugu laabatay dalkaasi Hindiya. Meydadka Hindi badanna waxa ay waran yihiin wadooyinka dalkaasi qaybo ka mid a, sabab la xiriirta iska horimaad iyo dhacay. Tabintan waxaynu ku faahfaahinaynaa wax kasta oo ka socda gudaha waddankaasi Hindiya iyo ilaa iyo hadda xogaha hordhaca ee lagu ogyahay weerar kala duwan oo gudaha dalkaasi Hindiya ka dhacay.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Indiya ayaa wajahday weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gobolka Kashmiir, oo ah gobol u dagaalamaya madax bannaani. Waxaana dhimashadu ilaa hadda ay gaaraysaa 26 Hindiya oo lagu sheegay dhimashadoodu inay tahay tii ugu sarreysay ee gobolka ka dhacda 25kii sana ee ugu dambeeyey, kadib markii rag hubaysan ay weerareen dalxiisayaal Hindiya oo ku sugnaa Jamu iyo weliba halka la yidhaahdo Kashmiir oo ka tirsan dhulka ay maamusho Hindiya ee ay ku badan yihiin muslimiinta doonaya inay ka go'aan dalweynaha Hindiya. Xilligaasi ka dambeeyey waxaa batay weerarada ilaa iyo hadda issoo taraya. Dowladduna waxay qaadaysaa tallaabooyin deg dega. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaas ayaana booqashooyin kala duwan oo ay dunida ku gaalaa bixinayeen waxa ay bilaabeen inay si deg dega ugu laabtaan dalka Hindiya. Weerarka kadib, ciidanka ammaanka ee dalkaas ee ku sugan gobolka Kashmiir ayaa bilaabay ugaarsi ballaaran oo lagu baadigoobayo kooxihii weerarka ka dambeeyay. Goobjoogayaalka agdhawaa goobta weeraru ka dhacay oo ku sugan ku taala halka la yidhaahdo Pahalgam, oo ah goob loo dalxiis tago oo caan ah oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta halka la yidhaahdo Srinagar, oo ah caasimadda xoogga muslimiinta u badan ee gobolkaas, ayaa ciidanka ammaanku ay bilaabeen inay ka sameeyaan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii weerarka ka dambeeyey. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo TB ee Press Trust ee Hindiya ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaruhu uu soo gabiyey booqashadii labada maalmood ahayd ee ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu dib ugu laabtay magaalada New Delhi ee dalkaasi Hindiya. Waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha ammaanka oo uu kala hadlay si tallaabo deg dega looga qaadi lahaa kooxaha weerarka ka dambeeyey oo ku sheegay inay ahaayeen cansini doonaysa inay laayaan shacabka dalka Hindiya. Markii uu ra-iisul wasaaraha Hindiya dib ugu laabtay dalkaasi, waxa uu la kulmay saraakiisha ammaanka, wuxuuna ballan qaaday inuu horkeeni doono cadaaladda kuwa weerarka geystay iyo kuwii loo geystay, oo uu sheegay in ficilkaa foosha xun kooxdii ka dambeysay ay yihiin koox argagixiso. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Hindiya ayaa sidoo kale sheegtay in wasiirka la yidhaahdo Nirmala Sitharaman oo ay soo gaabisay booqashadeedii Maraykanka iyo Peru si ay u taageerto xilliga adag ee ay ku sugan yihiin dadka Hindigu xilligan, sabab la xiriirta in weeraradani ay ahaayeen kuwo khasaare xoogan geystay. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa laba sargaal oo ka tirsan booliiska Hindiya ayaa sheegtay in 26 qof oo ay ku geeriyootay weerarka, 37 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaarkood dhaawacyoodu ay culus yihiin, kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen goob loo tamashla tago oo ku taala gobolka Kashmiir ee ay Hindiya maamusho. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka, sababtoo ah ciidanka Hindiya waxay bilaabeen inay xadidaan warbaahintu inay gaarto goobta weerarku ka dhacay, taasoo suuragal ka dhigaysa khasaaruhu inuu ka badan yahay inta ay warbaahintu soo gaartay ilaa hadda ee la ogyahay. Gobolkani waxa uu dubdhexaad u yahay rabshado aan dhammaan oo u dhexeeya dowladda iyo kooxda muslimiinta ee doonaysa gooni goosadka. Labada sargaal ee la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa intaasi ku daray in ugu yaraan afar nin oo hubaysan ay toogteen dhammaan tobanaan dalxiisayaala goobta ku dhow halkan, balse lama soo bandhigin magacyada dadka dhintay iyo kuwa dhaawac oo dhammaantood la sheegay inay yihiin dad Hindiyina. Ugu yaraan 24 qof oo meyd ah ayaa laga soo saaray weerarka kadib goobta, waxaana labada qof ay dhinteen iyadoo loo qaadaya dhinaca isbitaalada. Ilaa haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee Hindiyana waxay baadigoob ugu jiraan kooxihii weerarkan geystay. Jariirada la yidhaahdo Indian Express ayaa sheegtay in qof ka badbaaday weerarku uu sheegay in rag ku labisan dareeska ciidamadu ay kasoo baxeen kaymaha ku hareeraysan dhul doog ah oo ay dalxiisayaashu ku sugnaayeen halkaa oo loo tago cimilada dabiiciga ee ka jirta. Markii ay raggan goobta dalxiisayaasha ay joogeen ay soo dhexgaleen, dadku waxay u maleeyeen ciidan ka tirsan kuwa booliiska Hindiya oo cidna uma qaadan inay yihiin kuwii dadka dili lahaa. Waxay meeshaas joogeen ugu yaraan 20 daqiiqo, kadibna waxay bilaabeen inay goob kasta oo ay dadku ku sugnaayeen ay rasaas ku furaan, ayuu yidhi qof ka badbaaday weerarkan. Ra-iisul wasaaraha gobolka Kashmiir Cumar Cabdallah ayaa sheegay in weerarku ahaa mid aada uga weyn kuwii horey loo arkay ee ka dhacay gobolkaas 25tii sano ee lasoo dhaafay. Weerarkan la mid ah waxa uu gobolkaas ama u dhowba u dhacay 2000, xilligaas oo la xaqiijiyey in tirada dhimashadu aysan leekayn inta Hindiya imika ka soo gaartay ee gobolkaas ku dhimatay. Rabshadahani waa wax aan la aqbali karin oo kasoo horjeeda qiyamka Kashmiir, kaas oo kusoo dhaweynaysa Xujayda kalgacal iyo diirimaad, ayuu yidhi Marwaas Cumar Faaruuq oo ah caalimka ugu sarreeya Kashmiir. Waxaana uu sheegay warbaahinta inay aada uga xun yihiin wax kasta oo halkan ka dhacay, oo uu sheegay inay tahay in tallaabo degdega ay dowladdu ka qaado. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa si degdega u wacay ra-iisul wasaaraha Hindiya, wuxuuna u muujiyey taageerada buuxda ee uu hayo sida degdega ee Hindiya u horkeenaysa cadaaladda kuwa weerarkan ka dambeeya. Waxaana uu sheegay madaxweyne Trump inuu gacan ka geysanayo sidii gebi ahaanba kooxahan loo ciribtiri lahaa. Trump baraha bulshada waxa uu ku soo qoray: "Warka aadka u naxdinta leh ee Kashmiir, Maraykanku waxa uu si adag u garab taagan yahay Hindiya, waana in la qaadaa howlgallo ka dhana kooxdan argagixiso," ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo booqashadiisa Hindiya ay kusoo beegan tahay dhacdadan ayaa ku tilmaamay weerar argagixiso oo baan oo u baahan laamaha ammaanka Hindiya inay si adag uga jawaabaan, cadaaladana hor keenaan kooxihii ka dambeeyey. Hindiya ilaa hadda ma jirto koox ay ku eedeysay inay weerarkan fuliyeen, balse gobolka Kashmiir waxaa ka dhisan kooxo u dagaalama madax bannaanida gobolkan oo muslimiina, kuwaasoo tan iyo sanadkii 1989-kii ka dagaalamayay Jammu ilaa Kashmiir, iyadoo ay taageerayaan muslimiin badan oo Kashmiir ah. Mintidiintan ayaana ujeedadoodu tahay inay gaaraan madax bannaani gobolka ama dib u midoobidda Bakistan oo ay si weyn u doonayaan. Arrinta la xiriirta Bakistan iyo Hindiya ayaa gobolkani uu ku leeyahay xifaaltan aada u xoog badan marka laga hadlayo sida ay saameyn ugu leedahay gebi ahaanba wadamada Hindiya iyo Pakistan. Hindiya waxa uu weerarkan kusoo beegmayaa iyadoo ku adkaysanaysa inay ugu yeertay inuu yahay kacdoon uu Kashmiir koox argagixiso oo Bakistan ay taageerto. Islaamabad way diiday eedaha, halka qaar badan oo Kashmiiriyiin ay u arkaan dagaalkan inuu yahay halgan xalaala oo xorriyad lagu raadinayo. Wixii taasi ka dambeeyana labada dhinac ee Bakistan iyo Hindiya xiisadooda ayaa sare u sii kacaysa. Hindiya waxa ay Jamu iyo Kashmiir ka jooga 500,000 oo askar joogto ah oo militari ah, laakiin dagaalku wuu yaraaday tani markii xukuumadda Modi ay la mid noqotay oo ay la noqotay madax bannaanida xadidneyd ee Kashmiir sanadkii 2019-kii, xilligaas oo ay dadka gobolku u arkeen ugu yaraan meesha laga saaray waxyaabo ka mid ah cadaadisyadii lagu hayay. Rabshado dhowaan ka dhacay dooxada Kashmiir ayaa hoos u dhacday, iyadoo dagaaladii u dhexeeyay ciidamada Hindida iyo mintidiintu ay inta badan u dhaqaaqeen deegaanada fog ee Jammu iyo Kashmiir, sida Rajouri, Poonch iyo Kathua, halkaasoo ciidanka Hindiya ay weeraro kala kulmayaan dhinaca kooxaha kasoo horjeeda ee doonaya madax bannaanida gobolka Kashmiir inay helaan. Dhacdo kale oo xusid mudan waa in gobolka Kashmiir leeyahay dhul ku habboon dalxiiska oo soo jiita malaayiin dalxiisayaala inay sanad walba booqdaan, waxaana gobolkan yaala kontaroolo isugu xiga oo lagu ilaaliyo ammaanka, balse taas kama reebta inay dhacaan weeraro dhimasho badan dhaliya. Dowladda Hindiya waxa ay sheegaysaa inay si weyn uga walaacsan tahay weeraradii kala duwanaa ee dhacay, oo ay sheegtay in dhammaantood ay ahaayeen kuwa xaaladda uga sii daraya oo abuuraya marxalad kalsooni darraa. Waxayna sheegtay in looga baahan yahay laamaha ammaanku inay qaadaan tallaabooyin dheeraada si loo xakameeyo dhaqaaqyada kooxaha ay ku tilmaantay inay yihiin kuwa argagixiso oo kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka dalka Hindiya. Gobolkan Kashmiir waxa udubdhexaad u yahay kacdoonka ay wadaan kooxaha muslimiinta oo doonaya dhinaca Bakistan inay kula biiraan, halka ay diidan tahay xukuumadda Hindiya oo sheegaysa gobolkan iyadoo uu ka tirsan yahay. Islaamabad iyo New Delhi dagaalkooda ama waxa uu ahaa mid soo taxnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana qolo kasta ay sheeganaysaa gobolkan lahaanshihiisa. Bakistan waxay doonaysaa in kooxaha ay taageerto ee aragtideeda la dhacsan, islamarkaana dhankeeda u janjeera, ay iyada taageeraan oo gobolkan u noqdo mid dhankeeda usoo wareega. Laakiin dhinaca kale dowladda Hindiya ayaa si weyn uga soo horjeeda, waana xurguf caalamiya oo u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan, taasoo dhanka sohodimaha aan weli la isku raacsanayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.